Waxaan dhammaan tacsiyo u dirayaa, Allah u naxariistee, qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Cabdiweli Daahir Tooxo oo ahaa sayga xildhibaan Qaladla. Ilaahay ha u naxariisto. Sidoo kale waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa shuhadadii ugu dambeeyey, shantii askari ee ku naf waayey Ceelasha Biyaha, qoyskoodii iyo qaraabadii ay ka baxeen Ilaahay cawilnaq iyo samir ha ka siiyo. Innagana runtii waa inagu wen yihiin, nafaheenna iyo nafaha dadka Soomaaliyeed bay badbaadiyeen. Insha Allahu tacaala waa helu janno. Intaa marka laga yimaado, guddoomiye, ajandaha waxaad moodaa ajandahan ku saabsan cashuurta, maaliyadda, cabashada dadweynaha, bilowgii hore dadku xiiso badan bay xildhibaanadu u qabeen, aqalku u buuxay. Hadda sidii kolley maaha filaya. Guddoomiye, labaynu u kala qaadaynaa ama xildhibaanada sharafta leh: mid waa cashuurta, midna waa cabashada dadweynaha. Waxaan is leeyahay cashuurtu, bixinta cashuurtu iyo qaadista cashuurtu labaduba waa waajib dastuuriya, sharci aynu leenahay. Dastuurka u sarreeya, dastuurka qodobka 42aad faqraddiisa labaad wuxuu sheegayaa qaadista cashuurta iyo bixinta cashuurtu labaduba inay waajib yihiin. Waxaan is leeyahay mar haddii dastuurka uu waajibinayo, meeshaa malaha doodii kama furna. Xildhibaanada badankooduna intii aan arkayay anigu wax cashuurta ka hadlaya ama cashuurta diidanaa way yaraayeen, waa midhan midharkaana. Ilaahay ha idinku soo duwo midnimada iyo horu socodkaynu leenahay. Intooda kale niyad wanaag bay ahaayeen. Dee waynu ka dheragsannahay cashuur marka la qaado waxa lagu qabanayo, waa ka dheragsannahay amnigii iyo adeegyadii kale dowladdu bixinaysay ee caafimaad lahaa, ee kaabayaasha dhaqaale lahaa, ee horumar nooc kastoo uu leeyahay lahaa, ee difaac lahaa. Maanta maalinaynu uga baahi badan nahay inaynu dalkeenna difaacanno oo bad iyo berri iyo hawo iyo dhan walba aynu difaacanna ma jirto. Sidey suurtagal ku noqonaysaa dalka difaaciisa diyaar baanu ahay iyo cashuur ma bixinayo ama kii bixinayay baan tashuush gelinaya? Waxaan is leeyahay arrintaa in laga waantoobo. Xildhibaanada iyo dadka aaminsan siyaasadda meelo kalea laga yaabaa inay arrimahaas malaa kaga habooyin in la siyaasadeeyo, laakiin cashuurta. Tan kale, cabashada dadweynaha. Cabashada dadweynuhu, xildhibaanadii soo jeediyey mooshinka iyo dhammaan goloweynaha waynu ugu mahadnaqaynaa sida fiican ay uga qayb qaateen, kuwii talada soo jeediyey, kuwii ku raacay iyo kuwii ka qayb qaatay. Sidoo kale waxaynu u mahadnaqaynaa xukuumadda iyo dowladda iyo mas'uuliyiinta hay'adda maaliyadda oo iyaga laftooda halkan intay yimaadeen ka garaabay in culays uu jiro ka garaabay. Runtiina dee tallaabo weyn dhowrkii beriye imika u dambeeyey, tallaabo wax ku ool oo muuqata runtii arrintaa ka sameeyey. Waxaan leeyahay waa mahadsantiin. Ugu dambeyntii dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in ay noqdaan cashuur bixiyayaal, inay noqdaan. Xildhibaanada iyo mas'uuliyiinta dowladdana sidoo kale waxaan ugu baaqayaa inaynu ka qayb qaadano dowlad dhiska, oo dowlad dhiska waxa kow ka ah inaynaan carqaladayn ama aynaan isbaaro u dhigan waxyaalaha horumarka keenaya oo cashuurtu ka midka tahay. Ugu dambeyntii, guddoomiye, waxaan jeclay inaan xuso arrin soo noqnoqotay dhowrkan cisho u dambeeyey. Arrintaas waxa weeye oo runtii aad mooddo in laysku qaldaya laba waxba, aada la isugu qaldaya. Labada waxba laysku qaldaya waxa weeye: mid waa cashuur bixiyayaal yaa ah, yaanse ahayn; midna waxa weeye maqaamka magaalada Muqdisho. Waa laba mawduuc aada u kala duwan, laakiin aada mooddo dadku inay nin dalla uu aada isu dhex gelinayo. Cashuur bixiye yaa? Cashuur bixiye waxaa ah qof kastoo Soomaaliya. Ma jirto gobol ama degmo aan national treasury-ga wax ku contribute garayn, ma jirto. Hadda tusaale yaroo kooban, marka gobollada kale iyo meelaha kale laga yimaado, halkan ka imi Somaliland, haddaad eegto Qoondada miisaaniyadda haddaad eegto, waa meelaha weliba aada loogu maaragtay loo mararka qaar carabku ku badan yahay cashuur bixiyayaal maaha ama deegaamada cashuur kama soo xaro. Meelo kaleba inagoo ka eegin, laba meelood oo keliya haddaad ka eegto, runtii waxaad ogaanaysaa dooddaasi dood jaban inay tahay. Meel waxa weeye air navigationka, dad miisaaniyadda ku noqoto hawada sare, sida la sheego hay-adaha qaabilsan ay sheegaan, 230 ilaa 270 taqriiban of a flight ayaa daily Soomaaliya dul mara, 250 ilaa 270. Tir ahaan wax 40% 50 ku dhadhow routeska ay maraan waa waqooyi wey, waa gobollada waqooyi wey. Lacagta ka soo xaroota maalin leh waxaa la sheegaa 3.5 milyan oo dollar, 3.5 milyan oo dollar, 3.5 milyan oo dollar, 40% waynu garan karnaa intay ka tahay, waynu garan karnaa. Halkaasuun maaha, sectorro kale oo fara badan baa jira oo telecommunicationka uu ka mid yahay. Telecommunicationka si siman baa dalka oo dhan looga wada qaadaa. Lacagtaasina dhammaan waxay ku dhacdaa taa horeynu ka hadlaynay ee duulista iyo hawaduna waxay ku dhacdaa akoonka Central Bank uu Jabuuti ku leeyahay bay ku dhacdaa. Tan kalena akoonka waxay ku dhacdaa uun bangiga. Marka yani dhan kastood ka eegto dooda odhanaysa deegaankaasi cashuur bixiyo maaha ama annaga keligaya ah, waxaan is leeyahay doodaasi dood jaban wey, sal iyo raad ma laha. Laba, guddoomiye, waxaan xoojinayaa hadal maalin dhaweyd xildhibaan Dhaban Cad iyo xildhibaano kale halkan ka jeediyeen oo ah qofku xildhibaankii markuu soo kaco inaanu siduu jecel yahay aanu u hadal. Hadallada qaar been uun maaha ee xataa waa kala fogeyn wey. Hadallada noocaas oo kale ah ee maqaamkii golahanay hoos u dhigayaan, xaqiiqanimaday ka fogyihiin, dadkay maaragtay kala fogeynayaan. Marka waxoogay guddoomiyaa in bal attention xooga la yaro siiyo oo qofku hadduu xadka ka yaro baxo dee lagu soo duwo. Aada iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin dadka Soomaaliyeed. Mar labaad waxaan ku boorinayaa inay cashuurta bixiyaan. Mas'uuliyiinta ama dowladda, xukuumadda ha ahaato ama baarlamanka ha ahaatee ama ka baasgaraynaya ha noqoto ama kan maamulaya ee from political level ilaa halka ugu hooseysa ha noqda, iyaguna inay sidii maaragtay habboonayd ay u maamulaan. Aada iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin.